Waxaa Ilaahay noo fududeeyey fahamka Qur'aanka, macaanidiisa la fahmo iyo xifdigiisaba Ilaahay waa fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Qur'aankii Ilaahay wuxuu leeyahy waan fududaynay. Ilmo yar oo aan luqa alcarabiya waxba ka aqoon baa xifdisan, hooyo shaybahaa taqaanoo xifdisan. Waxaa la helayaa intaas oo ummad ah oo khalqi ah oo musxafba aan ka fiirinahayn oo dadka noocyadiisa kala duwan ah ayaa la helaya. Mid sariir saaran oo naf ah oo tabar aan lahayn, 80 sano dhaafay, xibnihiisa in la qaada mooye aan dhaqaaqi karin, laakiin maskaxdiisu ay joogto oo waxaad arkaysaa Qur'aanka dusha ka akhrinaya oo aan musxaf ka fiirin ahayn. Ilaahay qalbigiisa dhigay subxaana wa tacaala. Macaanidiisii baa si sahlan lagu fahmi karaa. Luqaddii luqadaha ugu faseexsanayd, ugu balaaqo badnayd ayaa Ilaahay u doortay inuu ku soo dego. Qof walbana waa fahmi karaa. Xifdigiisiina Ilaahay waa sahla subxaana wa tacaala. Nebiga waxaa la amray calayhi salaatu wassalaam waanada dadka inuu ku waaniyo Qur'aanka. Wax la isku waaniyo waxa ugu weyn Qur'aanka. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka ku waani oo ku xasuusi Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ka baqaya waciidkayga Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligaas iyo qiimahaas uu u yeelay, bal fiiri, haddaad musxafka saa u soo qabatid oo aad damacdi inaad akhrisid hal suuradoo gaaban ama hal safxa aad akhrisid, meeqa xaraf bay suuraddaasi ka kooban tahay ama beggaasi meeqa xaraf buu ka kooban yahay? Nebi Moxamed muxuu leeyahay sal alay wasalam: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Qofkii xaraf akhriya kitaabka Ilaahay ah wuxuu leeyahay xasano, xasanadiina ilaa 10 baa la laalaabaya. Laa aquulu alif laam miim xarfun. Alif laam miim haddaa u haysatay xaraf inay tahay, madaa yii nebigu, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Saddex xaraf weeye, alif laam miim, saddex xaraf weeye. Mid kasta waxaa lagaa siinayaa hal xasana, halkii xasanana waa 10, 30 xasanaa kaaga soo baxay markaad tidhahdee alif laam miim. Maalinkaa ugu baahi badan tahay ayayna kayd kuu too helaysa. Adduunyada haddaad damacdi inaad wax kaydisid, waxaad ku qasban tahay inaad u dhididid dhidid, inaad wakhti siisid, inaad meel kasta u geshid, inaad baleen u dejisid oo maskaxda ka shaqaysid, inaad ilaalisid oo ka ilaalisid wixii aad kasabtay inay khasaaro ku timaaddo, inaad sanad walba naxsantao isleedahay ama faa'iidadu isdhintaa. Haddii lafuhu isdhimaanba dad baaba waalanaya, iska baddaa. Faa'iidadii baa dad ku waalanaya hadday isdhinto, oo qofkii arkaysa asagoo khushuucsan oo niyad jabsan oo odhanaya sanadkaan sanad ma ahayn, waxba maana faa'iidin, wax yar aan macno lahayn baa faa'iida. Sidaasaa adduunyada qofkii u ilaashanaya. Muxuu rabaa? Xoogaagan inuu isku ilaaliyo ayuu doonayaa. Middaan haninimada ah oo xasanaadka faraha badan ah oo aan juhdi badan u baahnayn oo aan dhib badan aadan u marahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sahlay oo kayd kuu gelaysa, kaydkeedana dib dambe inaad xaras iyo waardiye u yeeshid aan kaaga baahnayn, inaad ilaalisid aan kaaga baahnayn, wax kaa gaarayo dhibaato energy Ilaahay kuu kaydinaya subxaana wa tacaala. Middaasaa waxay tahay midda mudan oo mudan oo mudan inaynu awoodda aynu saarno. Ogowna qofku laba daarood buu leeyahay, waana xaqiiqo. Daar waa middaan inteenna nool hadda aan joogno, daarna ayaday deris la tahay, kama dheera, mana kala fogaadaan. Magaalo kastoo meel ku taalla oo aad aragtid, magaalo kale ayaa ku ag taalla oo hal guriyoo taagan aan lagu arag dhulka hoostiisa ah. Waa middii aan geynay qaraabadeenna iyo ahalkeenna iyo saaxiibbadeen, maalin walba aan u sii wadno. Daartan waa loo fakeray, waxaa loogu fakerayaa habeen iyo maalin sidii guryo fiican looga dhisan lahaa, sidii hanti fiican loogu yeelan lahaa, sidii nolol fiican loogu raaxaysan lahaa. Meel kasta ayaa loogu safray.
Baasaboorraa loo qaatay, tigidhaa loo goostay, intaas oo qaaradaha loo jiiray, daartan in la ilaaliyo guryaheeda waa loo fakeray. Ma la isweydiiyey middaan inaysan baaqi noqonahayn? Waa xaqiiqa, waa ognahay. Middaas ma loo fakeray deriska nala ah? Ayadana dhismay kaa rabtaa, sida aad u dhisatid bayna kuugu dhismaysaa. Waa daarta adduunyadoo kale. Qof baa wuxuu dhisanayaa jiingad, qof baa si kale u fakeraya guri weynoo fillaa dhisanaya, qof baa odhanaya maya, waxaa aniga rabaa dabaqyo. Mid kasta wuxuu kaaga baahan yahay lacag lacagta ka badan. Isku lacag ma ahan, isku waqtina ma ahan ay ku dhismayaan, isku takhdiid iyo isku handasana ma ahan. Mid waliba wuxuu u baahan yahay juhdigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo waqtigeeda iyo injineeradeeda ayuu kaaga baahan yahay. Daarta kula dariska ahna waa saas oo kale. Haddaad tidhaahdi waxa aan haysto oo hantida aan haysto 1% baan oggolahay inaan bixiyo oo aakhiro u dirsado, aad tidhaahdid, daartaa si fiican kuugu dhismi mayso. 99 baa halkan ku camiraysa, halna xaggaa u dirta. Haddaad laakiin tidhaahdi waan kala barayaa, bar baa xagga geynayaa, halkan saa u dhistay baa xaggan u dhismaysa. Mar allaaliya markaad tagtid ayaana waagu kuu baryaya. Meel waa lagugu soo dhowaynayaa, beer janno weeye. Intaa waasicsatay adduunyada markaad joogtay baa lagu waasiciyey, sidaa u dhisatay baa lagugu dhisay, halkaas waa lagugu soo dhowaynaya. Meelna waxaa ugu tegaysaa iyadoo karkar ah oo gubanaysa, oo 2 mitir ah oo dab ah oo ku sugaysaa ugu tegaysa. Wafdiga kugu soo dhowaynaya waa kuwo aan kuu naxariisanahayn, kuuna oggolayn fursad yar inay ku siiyaan oo aad tidhaahdid waa soo camal falanaya, wixii aan kharribay baan soo saxaya. Hal daqiiqad aan lagu oggolayn, aysan kaa yeelahayn cadaabka daqiiqad inay kaa nasiyaan ayaa meeshaa kugu sugaya, kugu soo dhowaynaya. Laba qof baa deris ah, adduunyada deris ku ahaayeen, kanna qabrigiiba deris masna ku yihiin. Kani waa gubanayaa, kanina waa raaxaysanaya. Waa camalkay xagga ku soo sameeyeen. Maalin walba waa guurayna. Qur'aanku wuxuu noogu yeerayaa oo noogu naadinayaa oo intaas oo aayadaha ay ka hadlayaan dad aakhiro inaan noqonno ee dad adduun aanna noqonno, dad aakhiro inaan noqonno ee dad adduun aanna noqonno. Gurigii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam adduunyada uu ka degnaa waa gurigu hadda ku xabaalan yahay, qabrigiisu ku yaallo. Inta uu yahay markaa fiirisid, afar qoys baa degnaa. Cali bin Abi Taalib, Faatimo qaba, dhinac buu ka degnaa, xaasaskiisa dhinac bay ka degnaayeen. Inta uu ku fadhiya markaa fiirisid, waxaa laga yaabaa inuusan ka badnayn asaga dhanbaba 10 10 ama 10 15 soo dhammay. Afar qoys baa degnaa. Daydku wuxuu ahaa geedahan, geeda yar oo lasoo gura, geedtimireedyada ayaa dayd u ahaa. Markii dambe maryo inta lasku xirxiraa dayd looga dhigay. Waa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam guriga adduunyada ka degnaa wey. Buurta Uxud magaalada Madiina ku teedsan 7 kilomitir qiyaastii ayaa dhirirkeedu jeedaa. Nebiga waxaa lay dahabaa lagaaga dhigo, waa lis waa ma doonan, nebigu ma doonan. Bal wuxuu yidhi haddii dahab ayadoo ah la isiin lahaa oo aan qaadan lahaa, maalin baan ku qaybin lahaa iyo habeen waxba kama baaqi ahaado, iska dhammayn lahaa bas. Daarta aynu leenahay oo xaqiiqada ah oo Qur'aanku inoogu yeerahayaa waa daaru laakhira. Qur'aanku wuxuu inoogu yeerahayaa dad aakhira inaan noqonno oo dad adduun aanan noqon.